Ireland, Welsh oo joogo England is okay.
Haye.
Inuu UK at least la joogo.
Da'diisana?
To 32 to 39.
30, 30. Ina xaggaad ka joogtaa?
Caasimaddii baan ka joogaa.
Caasimadda maxaa la dhahaa, bal ii sheeg.
Beijing baan ku
Beijing baad joogtaa. Oo walaal, intaad joogtay waddankaas?
Wallaahi adaad muddo waxaan joogaa 4 sannadood.
Afkooda ma baratay, walaalo?
Chinese-ka?
Ha.
Inta badan garan maayo. In yar in yar mooyaane.
Bal sidee iska waran, maxaa lagu dhahaa afkooda?
Niha.
Niha, niha miyaanay hay ahayn?
How are you camal weeyaan.
Ah. Waa fiicanahayna marka qofka laleeyahay waa fiicanahayna.
Tahay halka islamaan gaarin, maxaad leedahay?
Dee China ma joogto, marka waad igu ciyaaraysaa inaad.
Wallaahi China joogaa.
Okay. Walaal, dadaad waa imisa? Dadaad waa imisa?
24.
24. Dee gabadhana waa ka yar tahay.
Maxaa tiri? Maxay tiri gabadha?
Gabadha waa ka yar tahay. Laakiin waad wareysan kartaan. Bal China, UK ma iman kartaa inaad
Dhib ma jiro, waa
Ya?
Haddaa isfahno. Ninta maxay tiri horta? Maxay doonaysaa gabadha?
Siva, what do you think? Wiilkan wiil qurux badan waaye, maasha Allah.
Oh, maasha Allah, walaalka aad baa handsome tahay, wiil qurux badan baa tahay, basaid ay iga yartaa. Aniga waxaa aaminsanahay nimanka oo 25 sano ka yar in mature inay yihiin, weligo inaan weli aqligooda korin.
Yiri age-ka maxaa number weeyaan, soo moogid. Qofka maskaxdiisa age kuma.
No.
Laakiin maxay tiri gabadha?
Maasha Allah.
Hadalkeeda waxaa ka maqlayay ma doonayo ciyaal bay tiri, soo maaha inaan carruur dhalo.
Yeah, ha, sax waay taas.
Ana caruurteydana ku fiican doonaya inaan carruur dhalaan doonaya.
Ka cawriini.
Maya, dhib ma lehe. Ii waran.
Axmed, soo dhawow. Adiga gabadhan isla hadla, waa idin kala baxaay.
Haye.
Hay walaal.
Abaa, xagee joogtaana?
London aad joogaa walaal, halkee joogta adi?
Wow, ani Maraykankaa joogaa.
Which state?
Iowa.
Okay.
Haye, maxaad haysaa?
Walaa waxbana maxaa ka jecsa? What do you like in a relationship? Like, what you looking for?
Waa maqlay, aad baan u maqlay, dhegay baalkaigu jiraa.
Haye.
Maya, horta waxay dooqeeda iyo waxeeda cidi waxba kama bedelayso, ma fahante? Marka insha Allah waa soo dhaweynayaa, ma garad?
Inta adigu maa ku qaadatay?
Haa, waa soo dhaweynayaa, haa. Wixii kaloo dheeraadana dee hadlaynaa, ma fahante?
Bal adiguna Sifa, haddaa su'aalo u qabto waa weydiinaya, haddaa yaa waa ka sahay.
Bay wax su'aal.
Hay walaal. Dan private iskula hadleen ani adiga. Ani qof oo private ahaa ahay, ma waxyaabaha qaar inta halkan ma uga hadlaya ba aadan ugu faraxsana inaa aan isla kulanno.
Insha Allah. Insha Allah, thank you.
Hay walaal.
Maasha Allah. So basically Sifa, wiilkan laba su'aalood dadka weydiiyaa. Labada su'aalood waxa waaye, Sifa, ay wiilkan su'aal arabta inaad publiga ku weydiiso intaadan qaadan ma jirtaa? Talabaadna masaasaa ku qaadata?
Su-aasha qaa waxay tahay, maxaa ka qabtaa gabar shaqayso oona guri kuu fadhiyo?
Taas Taas choicekeeda waay, soo ma ogid? Aniga wax choicekeedaa shaqo kuma lihi.
Waa ogaa inay jooskeeda tahay. Waa ogaa inay jooskeeda tahay. I know.
Choicekeedaa shaqo kuma lihi aniga. Gabadhu waa in choicekeeda ay ku dhaqantaa, wixii ayada u fiican way taqaanaa. Maxaa maamulkaas ii geeya aniga?
Haye, and like ani adi camal adi you living in States, so ani UK and degana, you live in state, so maxaa filaysaa, like gabadha aa guursatid ama gabadha shukaansatid inay state kula guurto oo inaa u guurtid?
Waxay ayadu jeceshahay.
Okay, so isfahan waa wax kasta for you.
Isfahan waay wax kasta.
I get it.
Waay.
Well, walaala, habeen wanaagsan. Ani habeen ii tahay haddii maalin ku tahay iga dambeysa saacad.
Ani maalinayda weli casar casar bay ii tahay.
Barasho wanaagsan. An walaasha Nicimo, aad iyo aad umahadsanta, waa kaasii tegaya. Khayr.
Saamaa ku qaadatay? Saamaa ku qaadatay wiilkii? Su-aasha labaadna waxa waaye, masaasaa ku qaadatay gabadha?
Ha, waa qaatay. Maya, ha, waa iskula jirnaan waan malaynayaa.
Aaday u neceb yihiin. Ilaahayna waa neceb yahay guriga duma. Saa ku ogaada, guys. Wariyaahe DJ, soo dhawow, nafta ka waran?
Waran, fiican tahay.
Kaa qaadnay. Da'daada iyo meeshaad joogto, nin ishuba, maasha Allah. Da'daada iyo meeshaad joogto.
Noo dambaysa daad iyo halkan joogay waxaa ku niciimay shaqo qurux badan baad haysaa horta, number one.
Thank you.
Allaha kula garab galo.
Laakiin soo waxaa nasiib darro ah adigoo intaasoo qof habeen kasta ay ku daawanayso, so maybe habeenkaad ugu baahan tahay shan qof isku darta.
Hee. Ya.
Way ku dhacday inaad ka badisaa loo baahan yahay habeen baa baysta baysta.
Inaa ka badiso maxay?
Yani maybe inaad 10 qoys habeen kasta aad aasaasto.
Ha, 10 qoys. They are coming, they are coming. We used to 11 iyo 11 iyo 12 baan isku dari jirnay, laakiin waqtigaa noo saamixin. Beryahan tiim calow jabiye waa
Ah, inaga daaya dhegta ciyaarta asxaabta.
Beryahan tiim cadow jabiye waa saaqiday, waan saaqidnay, waxbaana soo dhex galay naadir, waxbaana soo dhex galay. War bal da'daadii meesha joogta ii sheeg, da'daadii meesha joogta.
Ayuu reer shaqo qurux badan baad haysaa.
Thank you, DJ. Da'daadii meesha joogta noo sheeg.
Qolkaagu waa Laylatul Qadar, Nicimay. Waxaa jirta gabadh yaroo qurux badan oo meeshay joogto ma sheegayo, halkan kama sheegayo, iyo amena soo qabsaday, halkan iga soo raacday.
Thank you. Haye.
Marka gabadhaasay meel fiican noo maraysaa hawsha. Qolkaagu waa qol Laylatul Qadar.
Oo meesha ma waxaad usoo qabsatay inaad noo sheegto adduunyo qarxiso mise inaad wax raadiso?
Bay intaas maan soo qabsaday meesha, waa mahadsantahay.
Ababababababab, war isugaa sacdiye, war isugaa waa DJ awal adigu xaggaad joogtay? Awal adigu xaggaad joogtay?
Anigu Dubay baa jooga, walaal.
Markaa gabadh yar baa ku luuqay kusoo gashay miyaa?
Ah.
Wallah beentaa sheeg, wallah.
Qof yaroo Laylatul Qadar oo inay jannada ka soo xagabaxday aad moodo.
Wallah dee wallaahi dhe beenadaan sheegay.
Wallaahi run baan kuu sheegay.
Oo arrinkii meel fiican buu idiin marayaa.
Ah.
Alla alla, congratulation, thank you. Waa iyo waxaas ma ku heshiiseen mar?
Aduu insha Allah, haa, waxyaabo badan baan isla meel dhignay insha Allah. Wixii akhbaara soo kordhaa luuqa kala soo socodsiin insha Allah.
Ma laga yaabaa oo laba xiniyood iyo laba naasood ma u leedihiin inaad habeen halkan soo fuushaanoo labadna aan idin caleema saarno?
Of course, haa, dabcan, maxaa diiday?
Oo dee feedback iyadoo xaajiyada ku ag fadhido.
Marxaba, insha Allah. Soo laga yaabaa imikadan laftigeegaba inayna daawanayso.
Congratulation, dee taayare jannada kasoo xagaa baxda isla gala bes waa dhammaata.
Waa cabsanaya caawa igu hore.
Ha cabsan, ha cabsan, shaydaanka isqanaar, bisinkana qabso.
Bismillahi raxmaani raxiim. See tahay?
Dee haade, laakiin bismillahi raxmaan raxiim aan qosol ku jirin oo dee aad xoojinayso oo aad niyo ah oo shaydaanka iska naar dee yay ku cunin dadku, yay ku cawrine.
See tahay Niciima? Waa ku taageera mid la in badan baa kula socday, moogtahay?
Una waa fiicanahaye, soo dhawow Calafdoon. Marka anagu Calafdoon caawa sheekada kaliya waa ku taageera, haynoo dhammaato, hadhow haynoo taallo walaalo.
Haa, waxaa rabaa nin 40 jir oo isku tuntay.
Xaggaad joogta adigu?
Anigu waxaa jooga reer Faransa ahay.
Okay, dadaad waa imse walaalo?
Waxaana 24.
24, laakiin daacad inta ilaan kuu dhaariyay.
Haa, daacad baa ahay.
24, haddana adoo 24 ma 40 jir rabtaa?
Ma adigu 30 40 meelaha ragga yar lama shukaanso, moogtahay?
Nene sada hore meed soo guursatay? Anigu kelmaddaa ma weydiin jirin, laakiin wiil baan kuu hayaa, ma ogtahay?
Ma soo guursan.
Sug haddaba, sug haddaba, halkaa ii fadhi, midaan kuu hayaa. Mid baan
Anigu sheeqyada baa ka cabsadaa, shuqa xaguu joogaa?
Maxaa uga cabsanaysaa shiikha? Balwadiisuba wax hadal ma dhihi karne, naga aamuso, wada sheekada, wada bilaaba.
Daa muxuu ku qoslayaa? Serious baa nikuye.
But listen, listen. I'm serious. I'm serious. I'm single. Alhamdulillah, 35 years old. From America. Hadda laakiin waxaan joogaa Sacuudiga. Marka dee waa sheikh laakiin modern oo educated oo ciyaalka xaafadda romantic oo الحب الحنان وكلمة طيبة. Maxaa see wey?
Tara carabi waali baa lagu hadlayaa, i dhegeyso.
ها Somali حتى فرنسيس بغى français ça va bien.
Maxaa tiri? Imisaan jiraa baa tiri?
Comment allez-vous?
Ya.
Parlez français?
Oui, je parle français, mais Soomaali baa ku hadlaynaa.
Ça va bien, merci. Merci. Okay, Somali ku hadli karnaa, dhib male.
I dhegeyso, imisaa jirtaa? Da'daadu waa imisaa?
35.
35.
Ha.
Horey ma usoo kuftay? Naag ma soo guursatay?
Meel wax iga jiraan ma aqaano, GPS iyo location u baanahay.
Wallaahi waa saxday in lagu dhaho hore u soco, xaggan u leexo, hadda waxaad maraysaa dee waxbaa sheegi karnaa, ku socda.
Idhagayso, wallahi ninkii way iga qosliyey. Idhagayso.
Ha.
Hadda waxay leedahay weliga ma soo kufin.
May.
Markaa shiikh daacada ma tahay, waana garh weyn.
Caadi ah. May, garka hadda dee waxa weeyaan, maasha Allah, sunnadiina weeye, waana style haybadda wey. Ninaana gar lahayn dee nin iyo naag maxaa lagu kala ogaadaaba? Garka wey haybadda.
Laakiin America walaa way iga fogtay, ani nin America joogo ma rabo.
But in America ma joog. By the way, I have a dual citizenship. I'm both European, passport British waa leeyahay, American waa leeyahay. Familka labada meel ba kala deganaa, alxamdulillah. So dual citizen ahay, American iyo UK. Hadda laakiin I'm based in Mecca, the best place on the planet. Meesha dunida ugu hadda ilaa waqtigii coronaha ilaa iyo hadda 2019 ilaa hadda permanently waxaan ahay Saudi Arabian joogaa, alxamdulillah. Dee Faransiiska waa ii dhowdaa, waa subaxii haddaan soo baxo qadada waa ku imaan karaa mugta.
Marka adigu hadha ma waxaad jeceshahay nin afar naagood inaa gursatay mise hal naagina? Shiikhadoodu hawshoodu waa badan tahay moogta.
May. May, shiiqyadaas waa kuwii all styleki waa. Annaka noocaas maan, annaka waxa weeyaan dee hal qalbi alena, hal jacayl keliga adiga haddii lagu helo waa maasha Allah.
Waay daar waa ku qaatay, nin qurux badana waa tahay, sunnadiina way kaa muuqataa.
Maasha Allah, suga suga, waraa idinku harsane, taas haynaga fashilinine kuwiiney. Kuwiinay adaa soo horreeyey. Marka laba su-aalood aniga qofku weydiiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh iimaan labaad tahay horta. Ilaahay subxaana watacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah u dhaha, aamiin dhammaantiinba, maasha Allah usoo dhaha inantan. Walaalo, wiilkan oo weliba kalsooni, because waxaad arkaysaa naag soo qabsatay carabtan, "Haa!" Maanta dhan waxay la dagaalamaysaa sida Filistiin iyo
Anigu waxaan ku qoslaa kuwaa leeda dhinaca kasii, dhinaca kasii, kuwaasaa ku qoslaa.
Dacda kasiiga haa, waana kalsoonida halkaa kusoo fadhida, maasha Allah, waan kaaga mahad celinaa aniga tiimkayga dhanba, wallahi bilaah. Marka walaal, laba su-aalood baa dadka weydiiyaa. Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, walaal, wiilkan su-aalaad u qabtaad isleedahay intaadan luuqa la gelin bal hadda weydii, ma jirta oo babliga ku weydiinayso uno? Ta labaadna waxa weeyaan, wiilka ma saasaa ku qaadata?
Anigu wiilku saasaa ku qaataniyo, wiilku nin qurux badan waaye.
Walaaltinimadaada ee saa noo soo raacday ee saa noo sharaftay iyo sida ma aragtay wanaagsana, marna shiikha eegutaa manacati macalfooga tiimkayga ugu mid tahay, waa ku soo dhaweynanaa walaalo. Adduunka wax la beerto dada ugu wanaagsan. Marka Aadamow, dee waxaan ku anaguna waa soo soconaa xaggaas, insha Allah. Kuley dad badan baa kaa faa'iidaysto, profilkaaga galay, ku raacay. Marka walaalo, hal su-aal, laba su-aaladoon ku weydiinaya. Hal su-aasha ugu horeysa waxa waaye, gabadha su-aal aad rabto inaad weydiiso intaadan la gelin luuqa ma jirtaa? Su-aasha labaadna, gabadha masaasaa ku qaadato?
Aniga su'aal gabadhan aan weydiinaya ma lahan, sideedaa ku qaatay, alxamdulilah.